Waxaynu ognahay in maamulkii Ciro uu bilaabay inuu dumarka xidhxidho sidii koran dhaqle oo lagu bedelo dumar la xidhxidho, dumar la xidhxidho lagu bedelo. Waxa ayaan darraa nimankan meesha qabsada haddii ay yihiin ay goorsi yihiin, waxaa jooga oo magaalada lugeynaya Khadar Langare oo hablaha Jilib la dhexeeyay hirdilo korneyla, waxaa jooga Dawaco, waxaa jooga sirdoonkii leexsanaa. Haddii rag aad doonaysaanna sabaystaa halkan taagan oo kicin shacab wax walba waday, qabiille ka la yidhaahdo iyo gaar kaloo badan, Cali Duulduul baad soo xidhi lahaydeen, kujaraa xidhi lahaydeen haddaad rag doonaysaan. Laakiinse kiina meesha qabsadaba inuu maatada iyo dumarka ka adag yahay. Inan baa gurigeedii bilays sida ay tahay argagixiso loo daatay. Waa mucjiso wey. Waxay ka adag yihiin maatadooda iyo dumarkooda iyo ceerkooda. Hooda garayska waxay jebiyeen dhaayaha, laakiinse wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waayahay, taasi waa qodob oo waxaan leeyahay inanka yare madaxtooyada joogay Khadar la yidhaahdaa inuu dumarka la ficiltamo oo ay u adkaysan waayaan ereygii ay tirina waa xaqiiq. Waxaynu isku haysannaa nacdal yuhuud baanu u gelaynaa, annagaa badsanayna iyo annagaa badsanayna. Waxaa kaleynu isku haynaa, waxaynu isku haynaa waanaynu kala baxaynaa. Asal iyo bilaa asal baa loo kala baxaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, qoraal uu qoray uu yidhi Maraykan macdantayada iyo baysas iyo dhulkaa la qado la cabaadayo. Maraykan dhul aanu leenahay ma imanayo. Orodo sallaxlaygii haddaad adigu doonayso. Dhulkanaa ku socotaanna dad baa leh, dad ayaa leh. Heemaal 1 iyo heemaal 2 dhul Isaaq maaha. Dad dhulkanaa iibinaysaanee rahmaysaa dhul Isaaq maaha. Nin walba degaankaaga ku ego, xaafaday isuma yimaynaa. Waxaan soo kaloo idiin sheegaya waxaa dhici doona, meel ku qorta Soomaaliya, inaanu Isaaq iminka isdilo ayaa bilaabmaysa. Ila eega, waan arkaa waxaa meesha fadhiyaan, arkaa waxaa meesha marayaan, arkaa siday u socdaan baan arkaa, waxaan arkaa damiirkoodaan arkaa. Iyagaa laysaga kala baxo, iyagaa iska aslaya birta. Marya aloo labaad ayaa abuurmaya. Kaasina waa mid. Midda kale, Ciro macallinkii gadabaray wuxuu ku yidhi sallaanka siyaasadda dadkaad ku fuusho ka dare. Waatuu aaminsan yahay dadkii aad sallaamada ku fuushay ee aad kursiga ku tagtay dhinac uga baydh. Naqshad laga soo xaday ninkii masaajidka waalaa galee shaambadda sitee Xamar jooga. Hadeega bal markaa waayahee ka tagtay dadkaagiiye, meesha ay tagtaynu eegi, meesha ay tagto ayaynu eegi. Waxaana loo saxeexay Turkiga corner to corner, bari iyo beddaba Soomaaliyeed. Sacuudiguna waa maalgelinaya. Sidee la yeelaya? Yuhuud iyo Maraykan balfutada ka gala, habarteed bay ka tahay. Innagaa kala baxayna oo u kala baxayna asal iyo bilaa asal baynu u kala baxaynaa. Dad Yuhuudda raacay iyo dad Islaamka raacay baynu kala noqonaynaa, waayo sidaanaynu ku wada joogi mayno. Waayahay, marka waxaynu kaloo ognahay Ugaaska Ciise iyo gandihiisu inay gamcaha ka taagteen, gamcaha ay ka taagteen. Anigu Ciro iyo maamuluu leeyahay wax wadahadal oo aanu la yeelanayna haba yaraatee ma jirto. Waayo waxaan idin leeyahay, Khadarow, ninkaaga yare madaxtooyada fadhida waad ku ceebowday inantaa inaad rag ataagtay ahayd oo doonato inaad sabaystay iyo aad la dhaadhacday ahayd kan maxay ahayd bac madow la yidhaahda iyo yaa adinku gacantiina ku samayseen qabiilaha yaree Ciise Muuse iyo inaad dadkaa la dhaadhacdaan iyo Cali Duulduul iyo isagoo dhirsiiga ku qayilaya alla kacdaan bay ahayd. Dabete sidai caadada ahayd biyogelintii ay wadi jireen Ingiliistaan, sirdoonkii laxsanaabaa magaalada Hargeysa lugeynaya ee dadka afduubi jiray. Haddaad rag doonaysaan, dee miyaad doonaysaan? Meesha u socotaan baan arkaaya. Yaa markaa waxaan soo geliyey aan idiin sheegayaa. Horta halkaasay maraysaa sheekooyinku. Turkigaana laa wareegay dhulkan, hawo, bad iyo berri, oo ninkii shaambada site u saxeexa. Taasina ilmaadereeya waa mid. Midda kale, ilmaadeeraya, Dulmiga Jigjiga isna ka socda wuu xarad beelo dantii guud. Maalin dhaweyto sayladii xoolaha saddexdii habeennimo cagaf cagaf nin hadlayaa yidhi, war iska daaye, xoolihii way dideen. Meel aan xoolihii meel alaale meel aan ka doon xoolihii la kala iibsanayay digsayladii. Meel kasta oo Soomaali leedahay saasa dulmi uga socda oo Soomaali kale uu ku wadaayo ay cid isu xigaan. Waxaasayna haysta Soomaali, waxaasayna haysta Ciro. Waxaan leeyahay iyo maamulkiisow, iska soo daaya dumarka. Run bay idiin sheegtay, waa ka xanaaqdeen. Waxaan halkan ku hayaa isaga oo wax kala shubaya ilmaadeerayaalo belgudee ay mucaaradka ahaayeen, mucaaradka markay ahaayeen, bal waxay shubayeen ninka lagu yidhaahdo Khadar, bal waxa uu shubayey aneegnu wuxuu ka hadlayey. Waa cajaayib, waa cajaayib. Aan idiin saaro Soomaali.
Raggii kibre ee Qadaafi halkii laga soo saaray iyo godkii laga soo saaray waa la ogaa. War waxaan leenahay kibirka iska daaya oo dadka xornimadooda yaa ha ihaanaysanina, ha isku dayina dadka inaydun hanjabisaan oo ihaanaysaan oo addoomma ka dhigtaan. Ilaahay bay addoommo u yihiin oo cid kale addoommo uma noqonayaan. Khaladkiinay sheegayaan, ceebtiinay sheegayaan, qaladkiinay sheegayaan, xaqa dastuurku siiyaa ah inay hadlaan ayay hadlayaan. Waxa la yaala waxaa ku samayn kartaana oo hadalkaaga ku joojin kartaana ma jirto. Bushaara waxay simbol u tahay xornimada Somaliland, waxay simbol u tahay hablaha Somaliland ee mikrofoonka qaatay ee diiday in hankooda la jabiyo, ee diiday inay baqdaan. Aynu noolahay tahayba raggii kibre ee Qadaafi halkii
Waayahay, waa Bushaare Cali Baanta markay xidhnayd. Waayahay, haddii aad taa ku ololeynaysay, waay imika bal haddayaga bal eeg, waa laba carab, waa before iyo after. Kii hadlaaba waa before iyo after. Waayahay, la xornimadayda heshay, qori may qaadan, waxba may qaadan. Waxay tiri nacdal baanu isku haysanaa, wixii lasoo nacdalay, wixii ayna siiyeen ayaan isku haysanaa. Waayahay, xabadda may qaadan, argagixisana may noqone, xornimadeedii bay hadashee. Maxaad Khadara u xidha? Adeeg, miyaadan adigu iminka kibrayn? Inta kibir laga degay miyaan kibir la fuulin? Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Bal aan eegna ayaha iyo waxay ku beecaanto. Waa waddadii ha raqlayso toos. Laakiin saani wuxuu yidhi fiintu roobka eeya, roobka da'ay soo socda jirka iyo ka oyda. Waxani waa bujubajo aan ka hadlaya. Maalin dhow markay iskalaan cid kala qabanaysaana ma jirto, ummadduna way nacda. Ta iigu darani waa taa Soomaaliya, ta iigu darani Soomaaliya waa taa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.